Kulankan ka dhacay magaalada London ayaa ahaa mid inta badan lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda u ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya ee ka dhisan wadanka UK. Ciyaartoydan oo laga soo xulay qaar ka mid ah magaalooyinka wadankan Ingiriiska ayaa dhammaantood ujeedkeedu wuxuu ahaa sidii ay u guuleysan lahaayeen koobka lagu magacaabo Intercity World Cup oo sanadkiisa 28aad lagu qabanayo wadankan Ingiriiska. Koobkaasi ayaa waxaa la sheegay inta badan inay kasoo qayb galaan xulal badan, balse sanadkan ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 24 wadan oo ayagu ka dhisan wadankan Ingiriiska. Qabanqaabada iyo isku dabaridka ciyaarahan ayaa waxaa hormuud u ahaa Maxamed Xasan iyo saaxiibadiisa oo ayagu qeyb weyn ka qaatay sidii dhalinyaradan ee iskugu imaan lahaayeen ciyaarahan ugu qeyb qaadan lahaayeen.
Maanta markaa balooniga la dhameeyey, maxaana la dhahay, "Since when Somalia became this better?" Waxaa dhahay, "We are the youth, the next legend, the youth generation, we coming out." Waa yaabeen. Waxaa dhahay, "Maasha Allah, tiimkan oo kale weligeena ma arkin." Dadka soo well done.
Baabuurka hadduu dhiiqo ku jiro, haddii la riixin ma dhaqaaqayo, maogtahay? Laakiin haddii dad badan aa helno oo riixoyo, marka waa soconaa. Marka improveka maanta aan sameyni, wallahi, is the best.
Isku tageena annaga iyo asaga, dadka odayaasha iyo guddiga ka guddoomiye ahaan iyo coachajka, isku tageena aan isku tagna, wax badan aan samayn karnaa. Arrin dadkeena, communitygeena meel saraan gaarsiin doonaa, insha Allah.
Maanta zaaid iyo zaaid aan faraxsanayn. Beritana insha Allah waa sii farxinaa, si caddaa sheegi iyo guddoomiye awa sheegi highwayga waxaan koraynaa annagoo faraxsan, insha Allah.
Aada umahadsantihiin, waa dadaasheen in micnaha yani heerka aad soo gaartiin, waa Ilaah mahaddiisa.
Today was a very good performance from the team, and I hope tomorrow will continue like that, the way you guys played.
Dhankan kabtanka xulka cayaaraha qaranka ee wadankeena Soomaaliya oo asagoo qeyb ka ahaa ciyaaraha magaalada London ee xulka Soomaaliya matalayay ayaa sheegay in ciyaartooydan ay yihiin kuwa u ciyaari kara mustaqbalka ama matali kara xulkeena Soomaaliya.
Waa rajay lahaa wadankeena inuu heerka oo Kenya aan noqdo ama Tanzania oo labadoo saddexdool bil ka hor oo qaranka oo u tagnaa kooxda oo labad koox oo Tanzania ka ciyaaran aan u baxna. Runta ciyaartooyda oo xagga oo isku baxna ciyaartooy oo diyaarsan ay ahaayeen oo xataa wadamahan oo caadi kusoo bixi karaan. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, Somali Premier League xataa heerkaas inay gaaraan. Iyo runta ana xataa waa jeclaa lahaa ina Somali Premier League ina ka ciyaaro, insha Allah.
Achievement weyn bay ahayd adigu diaspora generationka Europe iyo adduunka iyo wadankii dadki way farxeen. Anoo Manchester waan faraxsaneen.
Aad iyo aad baa kubadda u jecelahay waddankayga hore, aad baa u jecelahay qaybta Soomaaliga, alxamdulilah. So dadka inaa baraya, maxaa lahaa, ajarka inaa ka helo dadka, maasha Allah, especially ciyaalka marta artay sida u baraan kubadda iyo dadka waaweynka iyo maxaa la sida kubadda u baraan. Walahi aad baa u faraxsanahay marta.
24 wadan ayaan waxaan ka naqanay kii 24aad. Marka rankiga aan galnina waxaan naqanay number one. Marka 9 points inta heshay waa yar tahay. Waxaana ka dambeeyey dhalinyaradan iyo macalinkooda. Adinkana waxaan idinkaga mahad celinaya as Universal ahaan mar walbaba inaad ka shaqaysaan horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaan nasiib u yeelanay in kabtankii Soomaaliya last 4 yearski, Axmed Cali, uu meesha nala joogo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.